Marxaba saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa anigoo Caalin Sharaf Daasana Caalin Abeen. Waxaan maanta uga soo baxnay magaalada Hargeysa dhanka waqooyi ilaa 34 kilomitir. Waxaan nimi meel la yidhaahdo Daar es Salaam. Daar es Salaam waa degmo ku taalla magaalada Hargeysa, isla markaana dhanka bari ka xigta Geed Deeble, halka biyuhu inooga yimaadaan. Muuqaalada badan kasoo sameeyey meeshan. Markii aan imi, waxaa la ii sheegay in buur ku dhow magaalada oo la yidhaahdo Dhagax Waraabe ay ku taallo. Marka halkaasaan rabnaa maanta inaan muuqaalada ka duubno. Ina mariya, insha Allahu tacaala, socdada.
Rag way soo wareegaan, raggu ila socda, laakiin waxaan rabaa anu inaan meel ka duwan maro. Mar kastoo meel ka duwan marto oo mar kasta oo meesha maxay aad martay ka duwanaan karto muuqaal ahaan, isla markaana laga yaabo inay ka riski badato, ka adkaato sida loo marayo. Meel dhagxaan adag weeyaan. Ilaahay aanaan dhicin, bahalana Ilaah naga horkeenin, waxna cuna waxna dhiba. Dhagxaantaas ma aragtaan? Xaggaasuu gaari yaala, halkaasuu gaari yaala, kaa ma aragtaan soo ma? Ayna mariya, haya bina. Sida dhagxaanta meesha taala, aan dhici gaari. Dhagxaanta meesha taala waxay dhagxaan aan sahlanayn. Dhagxaan ma aragtaa? Waan ka tegay, ma qaadayo, laakiin wuxuu ila eegyahay sidii dhagax dheeman ah ama luul ama macdanta noocyadeeda kale. Ob ob ob, abaleega, wallaahi ciriq weyn baa ku jira.
Deegaankan waxaa laga sheegay inuu yahay dhul beeraley, islamarkaana maxay xoolo dhaqato ah. Waxaa ugu faraha badan meesha ku yaalla waa beero green houses ah. Xilligan aan nimi waa xilli abaar ah, islamarkaa suurtagal maaha inaan xilligan beeraha tagno. Sidaas awgeed baan doorbidnay buurtada nimi. Buurta waxaana lagu sheegay in waraabe degan yahay. Waxaa la dhahdaa Dhagax Waraaba la dhahdaa, islamarkaana waxay leedahay aathaar qadiima ama sida laasgeel oo kale ay ku garan kartaan. Waxaan ku nimi afar nin, afarta nin saddex nin dhinacaasay mareen wadada. Waxaan iska dhigay khatar, waxaan si bal meel aanay hore u marin dadku mar, islamarkaana waxaan kasoo dhex dhacay buur halkan ah, laakiin meel aan uga baxo waan garan waayey. Waxaan qasab igu noqotay inaan dib u laabto, xagga kala dhaco.
Waxaan soo koray xaggii sare, xaggaasi kasii qaylinaya. Waraabo arkeen waa macquul, inay iska qaylinayaan waa macquul, laakiin wala buurtan. Wow, wow, qurux weyn wallahi. Dhagxaan baa yaalla, qodxo badan baa ku yaalla, galool galoolku waa qodxo badan yahay. Wow, wow, aryaadan baleega, meeshaa baleega. Muuqaalka waxaan rabaa inaan u dheeraanin. Oh. Madaxay xanuunay maanta.
Markaad soo gasho buurtan, aad saa u soo gasho, waxaad arkaysaa laba qaybood inay u kala qaybsan tahay. Dhinaca wadda dhex maraysa, qaybta midig aniga way la weyneyd, qaybta bidixna way la yareed. Laakiin markaan soo galay waxaan arkay inay aad qaybtan u weyn tahay, isla markaana ay usii qaybsantay ilaa saddex afar qaybood. Qaybtan aan taaganahay, qaybteeda dhankayga bidix iyo qaybta iga soo horjeeda, labadan qaybood ee iminkaan joogaba waan ka gudbaya. Waxaan u gudbayaa dooxaas halkaa ka muuqda. Sidaad arkaysaan, dooxaasaan ka gudbayaa, dhanka shishe aan soo suumgareeyey ayaan tegayaa. Halkaas ayuu ku yaalaa bahalkii la sheegayey iyo welibana halkii ay ahayd aathaar qadiimta ay ku taalay. Maxaa la dhahaa af Soomaali? Maxaa lagu dhahdaa? Dad raadadkii dadkii hore ay ka tegeen. Af Soomaaliyan ka dhigan aathaar qadiima, af Carabi raadadkii dadkii hore ay ka tegeen. Halkaas in tegeen insha Allah. Laakiin nimankii la socday xagga waa sii dhaadhaceen, xagga kala maraya, anna waa xagga baan ka wareegaya. Waxaan isku dayayaa bal inaan meel kale oo ka fudud halkii ay mareen aan maro haddoo la dhahdo. Ina mariya, saaxiibayaal.
Laakiin waxaan yaqiinsaday inay tan weyn tahay. Xagga qaybtaas waa halkaas qayb weyn oo kale. Tan baa dhow labada, tan baan tegaya. Xagga ma kala dhacaya halkan, xagga shishe sii koreen qoladii. Ware waraabe ma aragtay? Waraabe, waraabe ma haysaan? Waraabe mee ani waalan. Mid kamida ayagu, mid kamida buu ku leeyahay waraabo dhala baan haynaa. Ma sheegayo magaciisa. Mid kamid a ayaga, saddex mid kamid ah, idinku ma soo sheega, ku ujeeda soo sheega. Wallaahi waa la arki karaa waraabo, waayo meeshan xoolama joogaan, dadma jooga. Waxa weeyaan meel aad u qurux badan.
Maybe abeesana leedahay xataa halkan waa xeeb iska xigtaa. Xaggii xeebta marka loo soo mari jiray waxaan soo mari jiray. Ilaahay bayna ilaalin doonaa. Soo ladnaanaya madaxii, way soo ladnaanaya madaxii, way soo ladnaanaya. Kama la koraya bale. Ah. Galoolka bale, dhulku waa abaar, laakiin waxa weeyaan ilaa xad meel qurux badan. Wow. Cunaha xidhan, cunaha. War maxaa loo cunaa? Cunaha maxaa loo cunaa? Cunaha dhagax baa sii carar. Ilaahay ha nagu soo ridin. Subxaanaha inta laleeyihin ka dhex wareegaan sida soo dishaa. Halkan lama mari karaye, halkaa laakiin waa laga dhaadhici karaya, laakiin meeshu Ilaah kugu dilaya marnaba ka leexan maysid, waad imanaysaa. Halkan waxay leedahay dhagax aad u weyn, halkaa waa laga dusi karaa, laakiin xagga sheex suu ka noqon doona garanmayno. Ina Mariya, haya bina, haya bina, ina Mariya, ina Mariya. Xaggan dhex baxaya, xaggan dhex, xaggaas ka qayneen qoladii. Wow, wallaahi waxa weeyaan caleenta bale, xaab, xaab baa la dhahaa, xaab baa la dhahaa, xaab. Marka ay dhirtu caleenta daadiso. Meesha kala dhacaya bale. Dhagxaan baan soo galay kale, waa xaraar, xaraar maaha, laakiin waa dhagxaan lis, dhagxaan lis, lisin ma la odhan jiray lisin, dhagxaa lisin waan soo dhaafay qaybteeda. Oh, wow, wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bale. Bale. Xaga ma laga dhacaya, xaga ma laga dhacaya, xagga dhinaca kale waxa iga xiga dhagxaan ba iga xigta. Siday doonta ahaato inay celiya marka ka dhacayna hoos in xaggaas ka bixin, xaggii baan qabanna. Laakiin wallaahi dhagxaantan waxay dhagax kuriyaxa way ka tegayaan, waa cidlay kaga tegayaan. Intee kama joogaa? Way soo garaacayaan. Way soo garaacayaan. Mariya, aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo gaadhay imikana dhagax sidii Laasgeel oo kale ay ku sawiran yihiin xayawaanadii oo dhan. Qeybaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay masaxmeen maadaama meesha aan la xidhin, isla markaana la ii sheegay halkaa dhagax Laasgeel oo kale waxaa la aaminsanaa inay meeshaas meel buurjin tahay, laakiin halkan buur caadi iska ahayd, buurta waraabaha ama dhagaxa waraabaha. Sidaas awgeed waa may dhicin in la ilaaliyo halkan. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Mariya, bal waxaan gudahan gelaynaa. Dhagax waa dhagaxan, dhagax aad u weyn, sida loo gelaya xataa adag. Qofka sidoo kale dheer waa gurguranaya. Alla madax, madax koofiyadii igala hadhay. Sidaad arkaysaan dhagxaantan astaamahoodii, xoolihii baa ku sawiran. Aan tus haddoo la dhahdo ma taabanayno, qofka yimaadaan inaan taaban weeyaan. Ul yar inuu ku tilmaamo, ul yar ha soo qabsado. Sidaad arkaysaan saci waa kan, lugihiisii dambe waa kaa, waa kan dabadii, naaskii waa kan, lugtiisii hore waa taas, gacantada ma arkaysaa? Saas oo kale waxa weeyaan kan madaxiisa halkan ka bilaabma, qoorti waa taa. Saas oo kale waxa weeyaan qoorti kale, dhegihii mise geesihii halkaas waxa weeyaan sacaas. Waxaa ku yaalla kale waxyaabo kale oo fara badan. Idinka laftiinuna commentiga igu sheega haddaad aragtaan oo meel dhaafo. Halkan waxaa ku yaalla neef mid waxa weeyaan macawl baa madeera waxta garanayo. Waa kan madaxeedii, kan lugaheedii waa kan qaarkeedii dambe, labada lugood waa kuwa.
Saas oo kale waxaa ku yaala meelo kale oo sare. Waa kan isagoo neef mise wuxuu ma garanaya. Kan wuu baaba'ay, kan wuu baaba'ay, sma aragtaan? Maybe qori haa. Halkan oo kale waxbaa ka baaba'ay. Waxyaabaha ka qayb qaatay inay baaba'aan waxaa ka mid ah duburlaxa ama xoonka ka u taqaano, goodkaa dhistay, soo ma aragtaan? Goodkaasuu dhisay. Dhanka kale waxaan arkayay dhowr neef aan ku arkayay. Halkan isla neef kala sawiran, halkaa duburlaxaas wakaa lugihiisa xag soo jeeda. Kii kale waa kan dabada, waa tan qoortii, waa tan iyada arkaysaa baan filayaa. Halkan waxbaa ka masaxmay. Halkan laftigeeda markii waxbaan ku arkayay. Markaa soo maartaan, haa, waa kaa, waa lugtii hore taa, soo maartaan, soo raacay usheeda raaca, usha intaan hore ma jeegaa dhuuban xagga kala wareejiyo. Marka lugtii dambe waa tan, xagga dabada kasoo bilow, sidaa soo raac, sidaan soo raac. Lugtii kale waa taa, lasoo laabo. Wakaa madaxii waa dibi, geesna waa kaa, geesna waa ka xagga u kaca. Saas waxaa laga yaabaa idinku laftiina wax kala aragtaan baa laga yaabaa, bal indhaha ila fiiriya, indhaha kala fura, idinkaa. Xaggan waxa kale oo ku yaala calaamad kale ku taala, calaamadda ma garan waxay tahay, ma fura mise waa waxa weeyaan wax kale ma garanayo. Waxyaabo fara badan oo kale xagga lafta waxa ku yaala waa lagama geyoonayo haddaan maanta oo dhan ka sheekeeyo. Halkan baa wax ku yaala, lagama geyoonayo. Ina mariya mid labaad ka bixista ayaa hawlaba. Bismillaahi raxmaan. Nin dheer godadka ma geli kara, soo maamaha soo mahayn, maamaha anigaa leh. Ninka dheer kolba madaxuu ku dhuftaa geed. Aad baan idin salaamay asxaabay. Waxa weeyaan meel kale waxaan raadinayaa, maadaama cid aad u taqaana aan nala joogin, dhagxaan fara badan ayaan rabaa inaan idin dhex maro, isla markaana aan aad u eegno, daadaawano, ka bogano, ku tadaburo. Waa aayad aayada Ilaahay ka mid ah. Waa shinni baa ka caysa meesha malaha. Aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, oo qur-aanka kaasi. Marka meesha may soconaa, meesha waxay barwaaqaa bay qurux badnaan lahayd. Waxa weeyaan meel aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan. Waxaan raadinayaa calaamado kale. Halkan aan taaganahay waxaa ku yaala xaradho. Dhagaxa marta sanqadhe, dhagaxa marta sanqadhe, dhagaxa sanqadhe marta, waa dhagaxan aan dhex marayno. Halkana bahal baa la moodaa inuu geli jiray. Dhankaan raba inaan wareego, laakiin dhagax weyn, aayad Ilaahay weeyaan. Halkaa hoose waxa gala harkayga ka muuqda marta, god weeyaan, bahal baa gala. Halkana sidoo kale waxa weeyaan xagga inaan maray ahayd, laakiin ma isdhibayna, hoos baan u wareegaynaa. Baleega meesha, baleega meesha, baleega meesha. Hal mar baan rabaa inaan dusheeda kala wareego. Dhagxaan waxaa la ii sheegay dhagax weyn oo ku ooli jiray oo meeshan boqorku deganaa. Xagga gudaha wuxuu ku lahaa sidii kursi oo kale ama sariir oo kale. Dhagaxii baan raadinaya. Haddii aad garanaysaan, marka labaad aan soo noqon doono, kulli waxaan soo noqon markay barwaaqada noqoto, waa ila wadaagi doontaan goobtaas, ila soo wadaaga. Waxaan aad ugu faraxsanahay, aan weliba u sii xamaasadsanahay inaan arko waraabihii buurta, maadaama magaca waraabaha ay wadato dhagaxan, dhagax waraabaa la dhahdaa, laakiin waxaan filayaa xiliyadan inaanu weli iman. Buurta meel kastood marto waxaad arkaysaa buuro kale iyo dhagxaan kale oo aad u cajiib ah. Dhagxaantan ma dhex maran, Ilaahayna ilaaliyo. Oh. Sidoo kale asxaabay, waxaa halkan ku yaalla god. Ilaahay baa halkan in ilaalin doona. Dhagaxaas intuu leeyahay balaag, dhagaxaantaas way dul saaran yihiin. Saas oo kale waxa weeyaan dhagax aad u weyn. Halka haddaan hore soconno,
Saaxiibayaal, sida aad arkaysaan waxaanu dhex qaadaynay meeshan waxa laga soo geyoonaya maaha. Waxaan isku dayaynaa bal insha Allahu tacaala inaan idin duubo muuqaal aad kaga kaaftoontaan inaad meesha timaadaan. La socdo wanaagsan mariya insha. Haddiiba aan lasoo qaadanin taariikhda meesha ay leedahay iyo soo jireenka ay soo jirtay, keliya ta waxaan kaga kaaftoomaynaa, kaga dhargeynaa dhagxaantaas sida Ilaahay u sameeyey iyo quruxda ay dhagxaantani leeyihiin iyo siday isu saarsaaran yihiin, iyo welibana haddii xilligii roobka ahaan lahayd ay kasii qurux badnaan lahayd. Bal ina mariya insha Allah saaxiib yaal, waxaan rajeynaynaa in aynu meesha gebigeeda muuqaal ka duubno, walow aan lasoo koobi karaynin. Waxaan welibana sii jeclaysanayaa in hadduu Ilaahay suurtageliyo aan iman doono maalmaha roobku da'o, isoo xasuusiya. Kolley mar roobku da'o meelaha miyadaasaan u cararayaa, oo ay soo xasuusin doontaa hadduu la dhahdo halkan iyo meelo kale oo fara badan oo idin ballan qaadayba. Waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala qof isu wada mara, awooddaasna oo leeyahay in mariya insha Allah.
Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay.
Saaxiib, hal qayb baan soo wareegay. Qaybtan waxaan filayaa inaan gebigeedaba wada maray. Waxaa laakiin hadhay afar qayboodoo saddex qaybood baa hadhay. Saddexdaa qaybood oo kale waxaan u dhiganaynaa insha Allahu tacaala doorka labaad aan soo noqonayno. Welibana waxaan ogahay marka buuruhu sidan oo kale ay yihiin aad ma qurux badna, marka roobka horo dhas uu ka duulo ay aad usii qurux badayna green ay noqoto. Doorka dambe insha Allah.
Rasamaalka diintiyo ruknigii islaamka, badaanta bilatee Rabbinagu casuumay.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeennan waxaan taagan meel aad u qurux badan. Waxaad arki doontaa kolley muuqaalka sare, isla markaana muuqaalka ma rabo inuu dheeraado maadaama ay tahay buurta yar, buurta waraabaha ama la yidhaahdo sidaas oo kale loo yaqaano dhagaxa waraabaha. Meel walba waxay leedahay meel waraabuhu u hoydo. Sababta keentay in halkan waraaba loogu magac daro waxa weeye maadaama godad leedahay, dadkuna aanay kadis soo kori karaynin, waxaa sameynaya waraabihii inuu halkan kaga dhunto. Godadka soo marinaya buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo sannadood, 5000, 9000, 10,000 oo sano ka hor in ay meeshan ahaan jirtay meel ay degan yihiin dad maxay innaga inaga mid ahaa, odayaasheen ay deganaayeen. Isla markaana xilligii Stone Age-kii ama alcasr alxajar wixii la odhan jiray in meelahan ay ahayd meel ay dadku degan yihiin. Waxaan arkaya dhagaxan kasoo qaaday maalin dhaweyto, wuxuu samaysan yahay sidii midida daabkeeda dambe. Waan tusi doonaa hadduu lahaa, sawirkiisa waan hayaa, dhagaxina uu yaallaa. Waxaan arkayaa dhagax yaroo qof u samaysan oo kale, dhagax yaroo waxaan arkayaa isagana aan buurihii kusoo arkay, isagana u samaysan waxaa la yidhaahdo hangool oo kale. Dhagaxaan noocaas oo kale baa jirta. Waxay u baahan yihiin in meeshaas ay yaallaan lagu ururiyo, laakiin goobaha laftigooda inta badan waxaan ku fiicanahay waan xasuusnaadaa, waan xasuusnaa meesha yaalleen, isla halkii aan ka qaaday waan xasuusnaan karayaa. Midda labaad waan duubay muuqaalada maxay inta badan dhagxaanta markaan arkayo iyo markaan qaadayo waxaan sameeyaa muuqaal gooniyahoo aan maxay gooni u duubaan, record garayo hal ku yaalla iyo inta soo socday distance-ka ayaan gooni u duubaa, hard disk baan ku ururiyaa. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa wax fara badan inaan qaybta geology oo leeyahay laga yaabaa iyo maxay aathaarta iyo waxyaabahaas. Siday doontaba ha ahaato, muuqaalkeenii meeshan waxaan idiin sheegay in odayaashaas awowayaashii ay deganaayeen bartan. Waxaad arkayseen godad, aad arkayseen inay kusoo raayeen xoolo sidii Laasgeel oo kale iyo sida meelaha kale ee aad aragteen kale aan soo duubnay. Waxaan rajeynayaa in meel kasta oo aathaar qadiimi ku taalo in aan idiin soo duubo haddoo la dhahdo. Dhegeysanaya sida xataa hadduu isagoo tuursan arko, waxaan rabaa ilaa maqrib halkan joognaan rabnaa. Marka waraabaha laazim inaan duubno waan jecelahay, ma dilayno, ma eryanayno, laakiin muuqaal yar soo ka duubana haddii aan aragno. Haddii maanta aan arki weyno, berri waan meeshaan hoynaa caawa, ama intaan caawa iska baxno ayaan mar labaad soo noqon doonaa, marka roobku da'o muuqaal qurux badan ka duubi doonaa. Odayaasha waan soo marray, waan u sheegnay in deegaankan taariikhda ka qorayno. Idinka laftiinu waxaa ka mid tihiin dadka taariikhda qoraya. Daawashada aad daawanaysaan, share garaynta aad share garanaysaan, asxaabta kale u diraysaan iyo feedback. Waxaan arkay magaciisa waan ilaabay, oday isaguna bartay aathaarta oo iiga warramayay in meel aan maalin hore duubay igu yidhi waxa ka dhacay halkaa meelahaas fulkaana ka qarxay beri sii horreysay qarniyo fog sida la sheegayo. Meeshaasna waxaan door biday in aan isaga mar suracna markiisa waan save gareynaya. Marka meelahaas oo kalena waxaan rabaa inaan marar kale ku noqono. Sababta aan rabo in u duubno waxa weeyaan taariikh. Halkan oo kale waxaad arkayseen in ay masaxmeen meelihii aathaarta ahayd, ay caadi u masaxmeen meelihii kusoo horreeyeen xayawaanada, meelihii astaamaha kusoo horraayeen. Marka sababtaas awgeed Waxaan wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka malaba kala laba imika. Wasaaradda dalxiiska ayaa qaabilsan deegaanka, waxaa dhirta iyo waxyaabahaas ay qaabilsantay. Labadaba waxaan leenahay shaqooyin badan baa idin yaalla, wixii aad nooga baahataan insha Allahu tacaala waa idinka caawin doonaa, maadaama aan dhul badan marray, deegaano badan oo aathaar qadiima lehna aan tagnay, qaarkoodna aan halkay ku yaalan caado garan, qaarna idinku nala wadaagteen oo aad noo soo sheegteen. Aad baad mahadsantihiin. Marka waxaa la ii sheegay in sidii godkii hore aad arkayseen ku sawiraayeen xayawaanadaasi, dadku wax ay kaga baqdaan ama cid ilaalisa haddaanay jirin, waxaa imanaysaa in muuqaalkaas ama sawiradaasi ay baaba'ayaan. Sababtuna wax kale maaha. Badriyaala maxay halkaa muuqaal duubaya salaamin isagana halka kulewna arkaya, meelahaasna ku dhex marina arkaya halkaa. Markaa halkaa waxbaa maray. Marka muuqaaladaas iyo meelahaas waxaa baabi'iyey dadka imanaya ee ama gacanta saaraya ama iskaga dhex ciyaaraya. Waxay u baahan tahay halkan in buurta iyo buurta kalena xigta waa buur aad u ballaaran, ilaa dhowr kilomitir square weeyaan, 2-3 kilomitir meelaha, ama 2-3 kilomitir xaggaas, 2 kilomitir xaggaas ah. Waxay u baahan tahay in deyr yar lagu xidho. Maadaama deyr yar haddii lagu xidhana, waxay imanaysaa in la dhereeyo barnaamijkaas. Waxaan ula tegi doonaa hadduu la dhahdo cidda ay qusayso. Idinkuna waxaad samayn doontaan muuqaalka u share gareeya. Kule waa garanaysaan, nin kastoo garanaya muuqaalka cidda uu quseeyo u share gareeya, WhatsApp ugu geeya, Facebook ugu geeya, wixii Instagram kuwa isticmaala ugu geeya, fogeeya, si aan u ilaashan taariikhdan. Laasgeel waxaa lagaga ilaaliyey dadka, waxaa la aaminsanaa buurta jinka, maadaama inta badan ay ahayd meel sawiray ku yaalaan, xoolaha iyo dadka laga fogaa ha u dhowaanina. Fikrad fiicanna ahayd, waxaa laga yaabaa inaanay ahayn. Waxaa saasoo kale jirta, Soomaalidii hore way inaga caqli badnayd, sideenoo kale may ahayn. Waxyaabo badan waxaan arkaya inaan maalin is weydiinaysay xilligan jaamacadda dhiganayay oo soo dhigtay, maxaa sidaasaa loo yidhi, maxaa saasaa loo yidhi. Qisadii halkan kaga sheekeyn maayo. Dalcadda soo baxaan soo xiiqay waa loo yaraa, maxay waa loo yaraa sidii libaaxa loo ciyaa siyaasada dalkaaba. Waxaa jirta waxyaabo badan oo aan horena idinku sheegay, muuqaal baan kaga duubi doonaa haddoo la gooniya. Soomaalidii hore markay arkaan wax ay rabaan carruurta inay ka celiyaan, may odhan jirin waxaasi waa xayawaan, waa maxay duurjoog ama waa maxay dabjoog, daaya, may odhan jirin. Waxay odhan jireen shimbirta qooleed oo kale tusaale soo qabto, maadaama mar walba guryaha iyo xaafadaha iyo meel dadku degan yahay kaaga dhowdahay, waxay ku odhan jireen halkan aad joogtid ama shimbirtaas raadkii nabiga masaxday, saasaa dadku diin jireen. Eygoo kale waxaa la yidhi, waxa ay ku odhan jireen eygu waxa weeyaan waa xayawaanka Ilaahay ugu neceb yahay. Ilaahay ma inoo sheegin inuu ay neceb yahay, inuu wax kale neceb yahay ma inoo sheegin, inuu jaas yahay baa inoo sheegay, laakiin inuu ag dhow yahay. Waxa ugu neceb yahay Ilaahay bay yidhahdeen eyga. Wuxuu kasii neceb yahay qofka wiiq kasii keliya si looga baydho aan loo dilin. Adiga laftigaaga waxaa laga yaabaa inaad beri hore sida aaminsanayd. Waxaa jirta saas oo kale quraanjadoo kale, maadaama meel walba la mari jiray, waxaa la jiray quraanjada madaxweynta kuwan wejin baa la odhan jiray ka leexda. Waxyaabahaas oo dhan waxay si looga leexdo. Marka waxay geliyeen mawduucaas Laasgeel waa meesha keliyata ee la yidhi waa buurta jinka, islamarkaana dadku ay ka leexdeen. Buurta jinka waxay uga leexdeen dadku saasay kaga tegeen. Halkan laakiin saas ma dhicin, dadku si caadi ah ayay halkan u yimaadaan, xoolahay ku raacaan, dadku u yimaadaan. Taasaa keenaysa in ay buurtaas dadku yimaadaan oo ay astaamay baaba'aan. Iminka laftigeeda wax la'aani wax yari wax la'aan bay dhaantaa. Haddaynu isnahno hangaadhno, waxaan samayn karaynaa intaa inaan badbaadino. Idinkuna waa nala taariikh baa qoraysaan. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkeeni halkan dhagxaanta waxbaa ku qorqoran, laakiin waxaan rabaa idinku inaad ila aragtaan, ila daawada. Halkan waxaa ku qoran ii sheega. Markaan soo noqon doonaa. Halkan qof ku eegyahay, waxaas qof ku eegyahay taagan. Halkaasna wuxuu eegyahay wax yaxaas miyaa mise waa wax kale, mise waa laba waxoo isku yaalla, kan xaggan soo jeedo, kan xaggan jeedo. Xaggan waxyaabo kalaa ku yaalla. Siday doontaba hatee la astaamo badan oo u baahan in la eego ayaa ninba halkaa jimicsanaya. Halkaas qof waxaas ma astaan baa mise waxa weeye qof dhaqdhaqaaqaya? Marka halkaa ninkii daroonta waday baa daroon operatorkii baa halkaa taagan. Waan ku salaaminaa, Badrow. Marka waxaan leeyahay si guud ahaaneed aad baa mahadsantihiin. Taariikhdan qoranay idinka laftiina qayb baa ka tihiin. Haddayna idinkuna aanad nala ururinayn oo nala bahalka nala wadin, halkaa maadnaan soo gaarneen. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenii aan ugu talagalay inaan soo koobo waxyaabihii aan meelahan tagnay, fadhi baan kusoo duubi doonaa muuqaalkaas. Uma baahnin podcast iyo waxaas, laakiin qolkeena ama meel buurintan green oo cagaaran imaadno ayaan wixii aan soo aragnay adduunka inta wax duubayay ayaan ka sheekeyn doonaa haddoo la dhahdo. Wixii su'aalaha qabtaan Instagramka iga soo weydiiya haddoo la dhahdo. Instagramka qoraal ahaan igu soo qor. Saas oo kale waxay soo qortaa maxay informationkaaga, Iyo xilliga aadna soo raacday isugu biirtay channelkeena YouTube-ka. Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena soo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.